Soo dhowaada asxaabteena, muddo badan ayaynu kala maqnayn, hadda dib ayaan u soo laabanayn. Muuqaalkan maanta waa muuqaal kooban, waxa aynu ku baran doonaa sidii aad website-kaag speedkiisa kor igu qaadi lahay. Gaar ahaan websaytyada ku dhisan WordPress ee daawasho wacan. Haddaba si aynu u bilowno, waxa aynu tusaale u soo qaadan doonaa website-kan oo ah website aan u dhisnay macaamiisha nagu xidhan. Website-kan hadda speedkiisu waa uu hooseeya, waana 40%. Waxa aan ku samayn doonaa in aan kor u qaadno speedkiisa. Tallaabada koowaad waxa weeye in aad iska diiwangeliso website-kan bilaashka ah ee la dhaho Ten Web Booster. Website-kan waxa uu leeyay qayb bilaash ah iyo qayb lacag ah, sida darteed inagu waxa aynu isticmaali doona qaybta bilaashka ah sidan oo kale. Si aad isku diiwangeliso, waxa aad dooran doonta meesha ay ku qoran tahay "Get Started for Free". Kadibana waxa aad isku diiwangelin doonta Gmailkaaga. Hadda waxa aynu ku jirna akoonkeeni. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu ku xidhno website-keeni. Si aad ugu xidho, waa in aad marka hore lasoo degta pluginkan. Hadda sida idiin muuqata, website-keeni waxa aynu ka dhignay speed sare. Waxa aynu ku tijaabin doonaa website-kii markii hore aynu ku eegnay ee inoo sheegay in speedka website-kuna yahay 46, sidan oo kale. Habkaas fudud ayaad ku kordhin kartaa speedka website-kaaga. Wixii caawimaad ah nagala soo xidhiidh numberka WhatsApp-keena.